Banaanku ikay waa la isdaldalaa. Marka daldalaad waxa la yidhaha jira, lugaada kor loo xiraa, waa lagu soo farina, waa lagu garaacano, madaxa laga garaaca, neerbahayaasha laga garaaca. Qofka haddii mar neerbayaasha iyo laga garaacay dhabarka iyo seedadka haddii laga garaacana, qofkaasi waa ku diwaa heshiigi. Horta subaxii marka codkii soo duuba intaan liigey ninkii.
Marka ma kuu soo jawaabeen marka reerkii?
Reerka jawaabisteedu waa dambaysaa. Horta waagii markii aan codka duubtay, wiilaa u diray, wiil adeerkay dhalo Xasan la yiraahdo oo joogaa u diray.
Intuu joogaa marka?
Wuu joogaa wadanku hadda, Beledweynu joogaa. Soomaaliya joogaa.
Loo soo diray codkii.
Codka anaa u duray, ha, waa u duubay codka. Taleefka waa lagu haynaya, iyadoo lagu garaacaya taleefka lagu haynaya. Codkii dadku u sheergalay marka fiilka dhan uu wada diray. Ninkii waa kaas, waa la haystaa. 10 codoo durin duriyaa loo duubano, hal cod ma jiro. Waxay 10 10 lambar haddaa taqaan, 10-ka lambaraa la safgarayna, midba cod gooniyaa loo duubaa. Sometimes nimankaasi lacag markay kugu arkaan way sii bururaan. Alxamdulilah, familka waxay ku fiicnaayeen dad familka wax jira, dad dibaddii meelaha jiro. Familka dadka dibadda ilama soo xiriirin aniga, laakiin waxa ila soo xiriiraya dadkii wadanka jooga, dadkii Soomaaliya jooga ila soo xiriiraya. Wixii la aruuri raba amba wixii markaa liiga dhiibi raba dadkaasaa lagu shubay. Waxa dhacday marka, waxa la sameeyey lacagtii waxaan sameeyey marka codkaan duubay, lacagta laga rabaa sheegay. Codkii dadku waa soo jabaa, dadkii xanaaqsan 13,300 markaa laga rabaa. Dadkii xanaaqsan oo ilaah qaadanatay dhiigu karay oo xoogaa xanaaqsan oo intaasoo lacaga maxay tahay la dhahayo baa waxay sameeyeen. Qaar baa xoogaa habeenkii la soo codad soo duuduubay. Subaxii baa codkii oo arkay wiilkii, Ilaahu iga sii kuwii meesha jooga dhalinyarada iyo midkii guudirihii.
Codka ma lagu soo caadi marka lagu soo jawaabo waa lagu keenaa?
Waa lagu keena, haa, dhegeysaa lagula cidaada codka kuu soo dirtay. Hadduu cod caadi noqo, haddii maya, ayagu banaanka ka jooga, qofka Soomaaliga u turjumaya mid kuwa Soomaali. Qofku markuu 3 beri amba 10 beri meeshaan jooga, carabiga waa baranaysaa, luqadan lagu sheego intaasoo laga daba wareegayo. Anigu carabi kayfa xaala ka qino malan. Marka meeshaas tegay, maalinta kasoo tegay Liibiyan anuu ku hadlayaan kasoo tegay, caadi yaho qof caadi yaho waddanka ku dhashay wax yar oo iga fiican yahay. Marka waxa dhacayso lahjada. Codka ciddi way soo jawaabeen, dadaa qaylo kusoo jawaabay, dadaa caadi usoo jawaabay, dadaa lacagta waa la bixina la yiri, waa la iswacwaco la yiri. Adigu subxi qof walba go'aan cadaa laga rabaa. Xoogaa ciddi ballanay qabata, aduu muddo dhowr beriya xoogaa qabteen, bilay yidhaaheen xoogaa, adigu waxay sheegeen lacag lama, adigu waxay yidhaaheen weli war fadhiya liigama hayo. Subaxii waxa liigu yidhahda banaanka liigu banaanku ikay, waa la isdaldalaa. Marka daldalaad waxa la yidhaha jira, lugaada kor loo xiraa, waa lagu soo farina, waa lagu garaacano, madaxa laga garaaca, neerbahayaasha laga garaaca. Qofka haddii mar neerbayaasha iyo laga garaacay dhabarka iyo seedadka haddii laga garaacana, qofkaasi waa ku diwaa heshiigi. Horta subaxii marka codkii soo duuba intaan liigey ninkii bibaarta, subaxii salaada waa muqadasba, ka bistiis iyo ka caadigaba waa laga garaacaa. Horta meydkii galabtii la qaaday, meydkii dadkii waa meelahan goro saxaraa la iskaga tuuro, malayna qolaa laga qaaday adigu.
Kii gudaha ku jiray?
Kii gudaha ka jiray, kii kaleeto, labada waa la isla qaaday. Dhalinyaro badan oo cusubaa meesha joogta, wixii adugu xoog ku qaaday la yiri banaanka meel saxaraa xaggaan geeyeen. Dada lacag markaas markaa laga hayo xoogaa fiican dee dadkan kale banaankaasi u baxaan, dur waa boodaya ninkan, xabad maa lagu dhufanaya, waynu ku dilayaan nimankan moogta. Marka waxay yidhahdeen daday qaadi yidhahdeen meelaha saxaraa ku tuura lagu tuuri jiray waagii dambeeto dhan ba anaaba dadka marka daba qaadi jiro si fiican u bartay, laakiin ninkaas dhinac kale u qaadeen. Waxa dhacday niyahow meeshii banaanka yaa la keenay. Waa ninka caadiga ah oo meesha ugu weyn gudurahaas laleeyahay. Marka caadi warkiisu caadi oo daldalaada waay, taasi muqadas waa. Halkan gabargu mahad celinayo eedada Nuur Xasan la yiraahdo. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ku baryaa cimri dheer inuu Ilaahay siiyo cibaado suuban. Familkaa waa wacay horta intaa gabadhaa u gelin familka xogay adeer.
Intaan familka wicin, waxaan rabaa banaanka marka lagu keeno maxaa lagu sameeyey?
Banaanka bagli keena horta mid turjumaha loo wacay, wiil Masar ka imaaday oo yar oo qolo kaleeto muqallas u ahaa oo xerada kaleeto laba saddex qol oo isku dhegan waa qolka kaleeto joogaa loo keenay. Waxaa la yidhi ninkaa inuu turjintaa rabnaa, ninkaa inuu turjintaa rabnaa, waraysiyaa ka rabnaa. Waxaa la yidhi intaa ka soo baxday meeshaas, ninkii muqallaskaa kusoo diray mataqaanaa, khaladkii dhacay oo ninkii liigu bedelay aa weliyoolbaar liigu hayaa. Waxaa la yidhahda niyahow masaasa ninkaas nin saasaa jirto. Barnaamijkii markaa caddeey oo ninkaas bedelmay saas ahay saddex ayaani barnaamijkii markaa sheegay oo si fiican barnaamijka ugu faahfaahiyey. Waa ogaadaan sometimes waxaa la yidhahdaa ninkaan in xero kale loo qaado xilligan kadib soo garaacan lama dhihi karo, dadkii lama dhexgey karo. Daas waa dadkaas lama garaacin, kuliyo dad cusub waa lacag un keena, tartiiba cod loogu duubaa si tartiiba moogta. Waxaa la yidhaahday ninkan yaana meesha la geni, meeshiisa wax xisaa loogu dhameeya bas. Waxaa lagu yidhi waa saas miya ahaa waalidkaa waca. Marka anuu ku arkay maya garaacmadii hore garaacmahayn, hadda weli ma garaac. Wuxuu yidhi waalidkaa waca. Waalidkaa waxay ku jawaabaan amba ku garaacayo amba ku dilayo amba ku daynayo. Garaacmadu ayada mid iska muqadasaa jirto, laakiin waxaa jirta midaan daldalaada ugu.